Naag kaleed guurso oo hooyadaada amarkeeda yeel.
Maasha Allah.
Oo naag kaleed guurso.
Ayadana waaba mid kale.
Oo mid kale ha, mid kale guurso. Ana waa 10 sana iswadnaa kolleyda, adiga soo baroogay, ana waa jooga.
Soo baroobay, ha, waa jooga aniga.
Soo baroogay, Ana waa isku joogaa. Marka Ilaahay amarkiis gabadhii wiilkii wuu diiday.
Ma jirto.
Wuxuu dhahay, ani adiga saanaa nahay.
Far iyo faraanti.
Far iyo faraanti.
Lamaano jiraana.
Lamaano jiraan. Ilaahow labadan aan isla dhimano.
Ababab.
Ya.
Maasha Asla dhimano.
Labadan hee. Aan isla dhimano.
Awlaadaan isla helaynaa ama waa isla waaynaynaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Show. Waxaa marti inoo ah mar saddexaad alustaad Macalin Shuuriye ayaa magaranaysaa meeshaan inoogu diyaar ah mar saddexaad. Maanta waxaan diyaar u nahay, walaalayaal, qisadii daraad inaga kala go'day ee ahayd gabar awlaad la'aan haysay, markii ay Suuratulbaqara ay bilowday Allah subxaanahu wa tacaala uu awlaad siiyey. Halkaas ayay inoo maraysay. Marka hore, Ustaad Shuuriye, waxaan ku leenahay soo dhowow Sheekh Riimi Show, ku soo dhowow.
Waan dhowahay Sheekh Riimi Show, waan ku dhowahay. Dhammaan asxaabta ku xiran waan idin salaamay meel kastoo aad joogtiin.
Insha Allah, sida caadadeena ahayd, wax lagu furfurto Qur-aanka ayaa u fadli badan. Waxaan rabnaa kulankeena saddexaad oo maanta inaad noogu furfurto Qur'aanka Kariimka wixii Ilaahay kuu fududeeyey, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ha ku barakeeyo codkaaga aadkii aadka u degan una macaan, insha Allah.
Amiin. آمين. آمين.
Abu Cabdiraxmaan ama Ustaad Shuuriye, daraad waxay inoo joogtay annaga oo gabadhii awlaad la'aanta ahayd markay Suuratulbaqara ay bilowday inay awlaad ay heshay. Marka hore waxaan kaa rabnaa, imise sano ayay awlaad la'aan ahayd? Suuratulbaqara yaa ku yacni yaa u sheegay ama yaa yacni siday ku ogaatay inay Suuratulbaqara la barakeysto? Midka saddexaadna muddose ay waday? Marka midda kood aan ka bilowno waxaa waaye gabadhaasi xilliga la guursaday iyo inay owlaad la'aan ay noqoto ilaa ay goormay ogaatay. Macnaa dadka qaar waxaa laga yaabaa iyagoo 3 sano, 2 sano isqabaan owlaad la'aanaan ahay inay dhehaynin, oo laakiin calafku iska dhiman yahay laga yaabaa. Marka gabadhan inay owlaad la'aan ay tahay goormay is ogaatay? Meeqa sanaa la qabaa markay is ogaanaysay? Asxaabay, videogan oo dhammaystiran oo faahfaahsan waxaan ka soo dayn doonaa Sheekh Riimi Show, waa channelkeena labaad, insha Allah. Saacadda markii ay tahay Afrikada Bari 9-ka fiidnimo amaba 3 saac fiidnimo, qofba siduu u yaqaano, insha Allah. Waa video aad iyo aad muhiimadiisa u wato. Walaashaa uga faa'iidey, walaalkaa uga faa'iidey, insha Allah adigana ka faa'iideyso. Wabilaahi towfiiq.